Allahu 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 Allah Allahu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. Caawa insha allahu darsiga waxaynu ka bilaabi doonaa aayadda tiradeedu yahay 12 kana mid ah min suurati Nuur biidn illah. Ilaahay kalaamkiisu waa maaragtay yani waa xakiim oo xikmadoo dhan isaga ayay ku dhan tahay. Insha allah waxaynu aayaddii xalay ku istaagnay, aayaddii ifkiga ka warramaysay, xadiisul ifki ee Caasha ku dhacay radia allahu canha um almu'miniin, xadiiskii ku dhacay oo aynu si guud ahaana dul maray, oo aynu qaswat Mustaliq ama qaswat Muraysic. Laba fitna ayay munaafiqiintu kiciyeen. Fitnada hore waxa waye intii xaggii dagaalka la joogay ayay kiciyeen. Rasuulku wuxuu ku daweeyey ciidankii oo uu raray oo socod uu geliyey si aan looga sheekaysan dhacdada, waana ta ay suuratulmunaafiqiin Ilaahay kaga jawaabay: layukhrijanna alacazu minha aladal walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Markaa ta kalena waa fitnadii Caaisha. Caashana hadee qadaran Ilaahay wuxuu qadaray caqdi ay ammaano ku ah oo meeshaad kasoo ammaanaysatay in uu ka lumay intay xaajo tagtay. Markii ay soo laabatayna caqdigiina ay heshay, ciidankii oo guurayna ay la kulantay. Saxaabiga Safwaan ayaa soo qaaday, waxaanu keenay maalinimo. Rufiis waa maalin cad, waa salaad duhur, rasuulkii uu jooga, saxaabadii axad ma maqna. Maalin cad ayay soo galeen oo duhura. Qof duhur yimi inaanu xumaan sameyn iska cadda. Marka insha allah halka laga bilaabo waxaa layna barayaa aadaabtii ku saabsanaa war beena oo faafay. Beenta way kala xunxuntahay. Beenaha waxaa ugu xun ifkiga, beenul ifki, oo ah qof dhowrsoon in war beena laga faafiyo, oo ah aswa'ul kadib, been waliba ta ugu xun oo zina dusha laga tuuro. Xadulqadfi waa ka dhasha, laakiin wuxuu Ilaahay nooga warramaya Caaisha radiallahu canha. Qaadifkii waa la sheegay, maqduufkiina waa la sheegay, aayadda horaa lagu sheegay: laa taxsabuuhu sharan lakum. Waa qoladeeda qadfigii, ha u malaynina inay idin shar idin tahay. Qoladii wax qadfisana Ilaahay uu sheegay in jasaagooda: waladii tawalla kibrahu lahu cadaabun cadiim. Labadaa markii laga sheegay ayaa caamatul umma, ummadda guud ahaan, waxaa layna baraya waxaa la yidhahdaa aadaabta iyo anshaxa. Anshaxa wanaagsan waa laynagu boorinaya, anshaxa xun waa laynagu canaanaya. Marka qof walba dhagaa ha furo aadaabta laynaga rabo. Ko waa adabtii koowaad. Qaala tacaala, ilah wuxuu: lowlaa ay hallaa, taqdiiriyaa la yidhaahdaa. Lowlaada haddii ficil ka dambeeyo waa boorin. Lowlaa ay hallaa maxaybaa id waqti samictumuuhu, damiirkana waxay u celinaysaa ifkigii, id xilli samictumuu aada maqasheen hu ay ifka, beentii xumay, beentii xumay ee Caaisha iyo Safwaan laga faafiyey, xilligan maqasheen, hallaa maxaybaa danna ay u malayn waayeen almu'minuuna, kuwa mu'miniintii maxay u malayn waayeen, waalmu'minaatu, haweenka mu'minaadkiina maxay u malayn waayeen, bianfusihim, nafahooda? Oo waa maxay? Ay bacduhum min bacdi, barkoodba barka kale. Waayo adiga waxa kugu dhacay walaalkaabay ku dhaceen, waxa walaalkaa ku dhacayna waa wax adiga kugu dhacay. Isku naf quraatihi. Cirdigaaga haddii wax laga sheego, walaalkaana waxbaa laga sheegay. Walaalka haddii wax laga sheego, adigana waxbaa laga sheegay. Danna may maleeyaan almu'minuuna, mu'miniintu may maleeyaan, waalmu'minaatu, dumarka mu'minaadkeena may maleeyaan, bianfusihim, xagga nafahooda waa barkoodba barka kale, khayra, may khayr iska fishaan. Waqaaluu, may yidhaahdaan, haadaa kaasi ifkun, waa been xun oo mubiin cad. Haadaa kaasi ifkun, waa been xun, aswau lkadibi, beenta u xun weeye, mubiinun oo cad. Ma hadalkaa tidhaahdaa. Adabta koowaad qof walba u fiirso.
Burinaya malaxu laguma burin, saddexdaa malaxu laguma burin, iimaankiisa malaxu laguma burin, salaaxiisana wanaagiisana malaxu laguma burin, dhowrsanaantiisana malaxu laguma burin. Marka waxaan soo kala maqasheen maxaan xagga malaha wadaal xagga balaaqada culimadu way istaagaanoo iltifaat bay idhahdaan. Laba shay baa la keenay xagga balaaqada, iltifaat baa la keenoo id samictumuuhu ficilkii lagalama mid dhigine danantum lama oran, walowlaa id samictumuuhu danantum bianfusikum, laakiin waa la bedelay khitaabka, iltifaat baa la yidhahdaayo khitaab inta laga bedelay baa qeyb loo rogay. Danna almu'minuun halkii isamkii mudmar damiir mudmar la keeni lahaana ism muuqdaa la keeno dana almu'minuun ay danantum lama oran, laakiin maxaa la dana almu'minuun. Taasina waxay xaggii balaaqada ku tusaysaa adkayn oo iimaankii baa la sugaya. Mu'miniintii damiir laguma keenin, ism daahir baa lagu keenaa almu'minuuna. Isamkaa mu'minka damiir baa makaankiisa geli kari lahaa oo danantu baa la oran lahaa. Waa xaggii balaaqada, iltifaatku balaaqadii wuxuu keenaya ta'kiid, isamka daahirkiina wuxuu keenaya ta'kiid. Iimaanka si fudud looma leexin karo, si fudud looma leexin karo. Marka adab alawal waa mala fiican qaata oo walaalka mala xuna ka qaada. Ceeb baa la sheegay, kasoo qaaday naftaada laga sheegay. Xumaan baa la faafiyey, kasoo qaaday naftaada laga faafiyey. Miyaad xumaanta naftaada ogasha? Waa maya, soo maa? Walaalkaana ha u ogola. Hadalkaana raaciyo oo waa aadaabta labaad, hada ifkun mubiin. Tusaalaha Ibnu Kathiirka raximahullah si fiican inoogu tilmaamay, wuxuu leeyahay raximahullah markaynu eegno waxay kutusaysaa hadalkaasi inuu kadibun daahiro been cad yahay oo calaa umulmuminiin, umulmuminiin been laga sheegay. Fa ina aladii waqaca lahum riiba, wixii shakigu ku dhacayo dalika ana majii'a umulmuminiin, umulmuminiin imaanshaha ay timi radia allahu canha iyada oo fuushan jahrata duhur oo fuushan ratigii Safwaan ibnu Mucatal oo waqtigu waqti duhur yahay oo ciidankii nafar-aan ka maqnay oo rasuulkii ku dhex jiro, halkay riiba taallaa? Waa qofka duhur cad kuu yimaada, riiba xaggay taallaa? Shaki waxaa ku yahay ila duhur baaba ciidanka watay oo rasuulkiina ku dhex jiro. Ma qof soo sinaystay oo gogoldhaaf la yimi, ma gabadh gogoldhaaf la timi baa inay soo dhuumata mooye maalinimo duhur ma aha? Waa maya. Caqliga eeg, caqliga iyo waaqaca eeg. Maxaa loo oran weyda markay dhacdadu dhacday hada ifkun mubiin? Qofka duhurka socda ayaa la leeyahay wuu sinaystay, macquul ah? Waayo sinada sida la yaqaano qarsooday ku dhacdaa, muuqasha kuma dhacdo. Khadiija Caaishina duhur bay tiri. Taasi markaa waa tacliim layna barayo suu-udan iska ilaali. Suu-udan waa edab xun, xusnu danina waa edab wanaagsan. Ilaahay anshaxayna fiiriyo. Taas waa ta koowaad. Qaala tacaala lowlaa jaa-uu calayhi biarbacati shuhada. Lowlaa ay halla kuwa afaakin, kuwa beenta faafiyey, lowlaa ay halla maxaybay jaa-uu u keeni waayey calayhi ay cala alifki beenta ay faafiyeen ee xun biarbacati shuhadaa markhaatiya afara maxay ugu keeni waayeen biarbacati shuhadaa markhaatiya afara? Fain lam ya'tuu hadday keeni waayeen bishuhadaa'i markhaatiya hadday keeni waayaan ugu yaraan afar ah, fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allaahi Ilaahay agtiisa hum waxay ahaadeen alkaadibuuna kuwa beenaalayaasha, beenaalayaasha ayay ahaadeen. Waayahay, ta koowaad soo-danigii arag. Mar labaad waxaa leeyahay waa nimankan cusbada ah ee kooxda waxaa ku jira dad mu'miniina iyo dad munaafiqiina. Mu'miniintana warka wuu ku faafo, dee rag iyo dumarba waa la qaadaa dhigay. Laakiin taa hore waxaa la adagtaa, waxaa sabab nasuulka ku jira saxaabigii la odhan jiray Abu Ayuub Al Ansaari, magaciisuna waa Khaalid bin Zayd Al Ansaari radia allahu canhu, baa warka markuu faafay gurigiisii yimi. Markaasay sawjadiisii oo Umu Ayuub ina la yidhaahdo ayaa ku tiri, Abu Ayuub oo ma maqashay waxa Caasho laga sheegayo? Markaasuu ku yidhi, haaya, waan maqlay, laakiin Caasho beri bay jirta. Umu Ayuubey, adigu sidaa ma yeeli lahay?
Markaasay tiri maya. Sir Caashina way kaa fiican tahay, Safwaana anigu waa iga fiican yahay, Caashina waxaa beri bay ka tahay. Marka waata la leeyahay lowlaa id samictumuuhu qultum haa dana almu'minuuna walmu'minaatu. Abu Ayuub Alansaari ku dayma, saxaabigii halkaa maray iyo wixii la mida ku dayma. Kuwii kale miyaa waxaa ka mida dad munaafiqiinta dhinacoodii raacay. Waayo ka soo qaad warkiiba haddaad rumaysateen, nin kasta oo wax ku warramo warkiisu daawo ma noqdee. Axkaamta qaarkood waxay doonaysaa sharcigu wuxuu inoo dhiga waxay dhahaa daahir iyo baatin, daahir iyo baatin, dusha iyo hoosta. Axkaam badan oo sharciga ka mida daahirkaynu raacaynaa, baatinkana Ilaahay baa la gooniya. Licaankii baa ugu dambeeyey wuxuu ku jiray nin baa xaaskiisi yidhi way uga dhaaftay, markhaati afarna maayo, afar daarood buu maraya inuu run sheegayo. Marshanaadkana Ilaahay hay nacdalo haddaan beenaalaha, iyana way isdifaacaysa, xukunkii uu dhacay. Khilaafna ma laha baatina in axaduhumaa kaadibu, labadooda midkood ma sheegi. Laakiin Ilaahay xukun daahir ah oo astur ah buu inoo jideeyey. Xaqiiqada isagu wuu og yahay, laakiin daahirka sharcigu inoo jideeyey. Sidaas le qadfiguna waa la mid. Qofkii qof qadfa ee xumaan korka kaga tuura, hadalkiisu socon maayo. Imaa waa inuu afar markhaati keenaa, wa imaa qofkii waa inuu qirtaa. Hadduu qofkii qirto, xadkii wuu sugmaya, isagana wuu ka dhacaya. Haddii kale miyaa waa inuu afar markhaati keenaa. Afartii baa Ilaahay sheegay oo alaabtu waa maxay? Oo axkaamta daahirka Ilaahay idin farayo, wixii markhaati u baahan markhaatigiisa keena. Lowlaa ay halla maxay jaa-u calayh ugu keeni waayeen cala alifki biarbacati shuhadaa, shuhadaa afar maxay ugu keeni waayeen? Fain lam yatuu hadday keeni waayaan bishuhadaai markhaatiyo, fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allahi alla agtiisa hum alkaadibuun, waa beenaan. Waa daahirkii. Tusaale, saddex tusaale aynu qaadan xagga fiqiga. Tusaale, qof baa yidhi bishii way badatay, bisha inay hilaalka aragno, hal markhaati baa looga baahanya, xukunku wuu sugmaya. Haye, gabadh baa nin baa gabadhiisii furay, wuxuu yidhi waa soo ceshay, laba markhaati baa looga baahanya. Hadduu laba markhaati keeno, xukunku wuu sugmaya. Qofka qof ceebka ka tuura dusha, afar markhaati baa looga baahanya. Afartii markhaati hadday keenaan oo ay furaan weliba inay arkayeen iyada oo maxay sida maylinka irbadda loo geliyo inay maaragtay farjigee labada farji isugu jiraan, sidaa hadday qiraan, xukunku wuu sugmaya. Ama haddii intaa la waayinaya shahaadadii, Ilaahay agtiisa waxay ka qorayeen kuwaasi beenaalayaal, ciyaadu billaahi. Ilaahay walidaalika waxaa Qur-aanka loo kala saara daahir iyo baatil. Qiyaamaha insha Allahu waxa wax lagu xukumaya waa asraarta. Yowma tubla saraa'iru famaa lahu min quwatin walaa naasir. Ifkana waxa wax lagu xukumaya waa daahirka. Naxnu naxkum bidawaahir wallahu yatawallaa asraa'ir. Taasina waa adabtii labaad insha Allah. Adabtii saddexaad u fiirso. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi walowlaa ay hallaa walowlaa. Markaa cafwan la yidhaahda, lowlaada haddii ism ka dambeeyo xarfu imtinaaca baa la yidhahda, haddii ficil ka dambeeyana xarfu taxdiid ayaa la yidhahdaa. Marka lowlaa oo xarfu imtinaacina mawjuud. Walowlaa haddii la la'yahay lamada walowlaa haddii la la'yahay lamada fadlullaahi alla deeqdiisa calaykum korkiina uu yeelay oo ah haddaad dambaabtaan inuu idinka toobad aqbalo, waraxmatuhu iyo naxariistiisa, wafi dunyaa adduunyada dhexdeeda korkiina uu yeelay haddaanay jiri lahayn, oo ah maxay inuu idiin dambi dhaafo, toobadana inuu idinka aqbalo, dembigana idinka dhaafo, waalaakhirati iyo aakhiraba inuu toobadana idinka aqbalo, dembigana idinka dhaafo. Taasi haddaanay jiri lahayn, lamasakum waxaa idin taabsiin lahaa, lamasakum wuxuu idin taabsiin lahaa fii maa afadtum, fiigaasi sababiyaad ka dhigaysaa. Maadana laba wajah kuugu banaan xagga icraabta, inaad masdariye ka dhigto iyo inaad mawsuulo ka dhigto, labadaba way marayna. Lamasakum waxaa idin taaban lahaa fiima ay bisababi maa kii awgeed, bisababi ladii kii awgii afadtum fiihi aada dhex dabaalateen, cadaabun baa idin taaban lahaa, cadaabkaasoo cadiimu weyn. Markaa maadu waa mawsuulo, waa sheekadii xadiisul ifkiga ee dhex dabaalateen, laakiin Ilaahay wuxuu idin qadaray inuu cadaabkaan dib idinka dhigo, baaba toobana idin furo, dambi dhaafna idin siiyo. Yay idin hodin, haku waa adabta kale, yay ku hodin.
Fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa oo cadaabka kaa celinayo. Dad badan maanta waxaa hodaya taakhiirka cadaabka, waa hodaya. Marka waxaa kaloo tafsiirka labaad maa marka mawsuul masdariya ka dhigno, waa masdar baad ka dhalaalinaysaa, ay lamasakum walowlaa haddii lala yeelo male fadlullaahi calaykum, Ilaahay deeqda korkiina uu yeelay, waraxmatuhu iyo naxariistiisa, fi dunyaa ifka, waalaakhirati iyo aakhiraba Ilaahay korkiina yeelay, oo ah inuu idinka toobad aqbalayo, dembigana idinka dhaafayo. Lamasakum waxaa idinku taaban lahaa fiimaa afadtum, ay bisababi ifaadatikum, bisababi ifaadatikum, masdarka dhalaal, bisababi ifaadatikum, dhexdabaalashadiina awgeed, fiihi ay fi ifki, ifkiga aad dhex dabaalateen, cadaabun baa idin taaban lahaa, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Adabka qaata oo waa maxay? Cajiluu bitowbata, war towbadda u degteg, towbadda u degteg. Adabka afraad, id xilli xasuusa ayaa cadaabkaas idinku dhici lahaa, talaqawnahu aada isugu gudgudbinayseen, talaqawnahu aada kula isugu gudgudbinayseen, bialsinatikum carabadiina, wataquuluuna aad kala haydeen, biafwaahikum afkiina aad kala haydeen, maa laysa lakum waxaanay idinku sugnayn, bihi isaga cilmun aqooni aanay idinku sugnayn. Caashaa waxaan samaysay, hebel baacankan yidhi, waxa aad lahaydeen. Wataxsabuuna waxaad moodayseen, wataxsabuuna waxaad u malaynayseen, hub waxa aad carabka isugu gudgudbinaysaan ee isu taltallaabinaysaan, hayinaa wax fudud baad moodayseen, wahuwa isaguna cinda Allahi alla agtiisa cadiim, waa wax weyn, wax weyn. Oo sheekada isu gudbinaysaan baa sida baa sida baa sida baa rag iyo dumar waa ku qaatay. Hadalkaa maxaa carabka loogu koobay? Qalbigii aan loo gelin. Walaalka waxay leeyihin runtii daniguna waa qalbiga, addannu waa qalbiga, hadalkuna waa carabka. Marka marbaa carabka hadalkiisu qalbiga gaaraya oo carabka iyo qalbigu wada socda, marna hadalku wuxuu ku kooban yahay carabka keliya. Walaalka waxay dhahdaa waa khabarka ishaacada oo qofku markuu dhegtiisa soo gaaro qalbiga loo gudbin maayo, carabku wuu ku tuuray, waa dhegtiiba soo gaara uu odhanaya isagoo aan rogrogin, isagoo rogroginba ayaa hadalkii odhan. Marka warkii saasaa la isu gaarsiiyey. Iyadana waa adab kaloo Ilaahay ina barayo. Adabkaasina waa maxay? Wuxun haddaad maqasho ha ku hadlo, wuxun haddaad maqasho ha ku hadlo. Horta ha rumaysan, malaha fiican ha ka tegi, iyo ku hodin fadliga Ilaahay iyo cadaabka kaa dibdhigaya, iyo ku hodin. Saddex afar waa maxay? Hadalkaa xun ha ku hadlo, ha faafin, kuwa faafinayaan ka mid noqonay ku hadlaya. Waa aadaabta layna barayo, carabka xun inaan lagu celcelin. Maxaa ka xun? Umulmuminiina Caaisha radiallahu canha, Caaisha waxay igu soo gaaray caqligeedaasi laba cajiib ayuu leeyahay. Aala Abubakar markaad eegto fadaa'il fara badan bay leeyihiin reer Abubakar. Walidaalika caqliga iyo kuushaaya waxay sababtay caydan safar kaloo safarkaa ka dambeeyey oo ay gashay, sida siirada aad ku akhrisataan. Caqligaasi wuxuu kaloo sababay in weysadii biyihii la waayo oo aayatu tayamum la keeno. Markaasa Abubakar rasuulkuna wuu seexday, dhabteedu ku seexday. Safarkaan iyadaa nasiib u heshay in rasuulka raacdo, ka labaad iyadaa nasiib u heshay. Caqdigu mar wuxuu sababay xadiisul ifki, marna caqdigu wuxuu sababay oo aayadahan aan akhrisanayna sababteeda kusoo degtay, marna wuxuu sababay aayaddii tayamumku inay soo degto. Marka sida mukhtaarka ah ee culimadu doortaan waxay dhahdaan caqdiga tayamumka iyo caqdiga xadiisul ifki waxaa dambeeyey caqdiga tayamumka, oo waxaa dhahaa Abubakar oo ayaa hooye u yimi Caaisha isagoo dadkii baa ku xabistay meel aan biyo lahayn, caqdigaaga hor badanaa safar haddaa usoo baxda, caqdigaaga ma dhib buu lagu keenayaa Caaisha? Laakiin markay noqoto midna tayamumkii baa ka dhashay, midna xadiiska ka dhashay. Qaala tacaala: walowlaa ay hallaa maxaybaa waa taxdiidiyadii hadda, id xilli samictumuu aada maqasheen, hu ay ifka, xadiidka ifkiga aada maqasheen, Qultum maxaa u odhan weydeen maa yaquulu lanaa nooma cuntanto an natakalama inaan ku hadalno bihaadaaka subxaanak ilaah waad nasahan tahay, yaa badanaa hadalkan xunee la faafinaya, yaa badanaa. Haadaa maxaa u odhan weydeen haadaa kaasi buhtaanun waa been abuurasho cadiimun weyn. Maxaa hadalkaa odhan? Waa ta'diib kale isaguna, waa edab kale oo layna barayo. Lowlaa id samictumuuhu qultum maa yaquunu lana an natakalama bihada subxaana. Waxay le culimadu waa hadalkii Ilaahay masala tusaale meelaha kale qur-aanka laynoogu yimiye inaynu waxsano. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanu. Walidaalika waxaa weeye marka Caaisha halkaa dhig, warka xunee la faafinayana halkaa dhig, Caasha waa qof sharaf leh. Walidaalika waxay dhaha lafdiga subxaana baa wuxuu ku tusaya waa erayada la isticmaalo fii xaalati tacajub. Marka weliba aragto Ilaahay wuxuu abuuray suncigiisa ka mid a oo la yaab leh oo dalaa-isha qudradiisa ku tusaya, inaad tiraahdo subxaanak subxaanak, ilaah wadaa nasahan. Tacajub waa la ballaariyey xaggii luqadda oo tacajubkii maxaa loo ballaariyey? Hadalkan dhegtaada kusoo dhacayaa yaab leh. Caasha markaad aragtana qof xumaantaasi ka soo roobaysa maaha, waxaa la faafinaya iyo qofkii isma laha. Marka subxaanak wallahi waa yaab iyo amankaa, yaab iyo amankaa, yaab iyo amankaa. Marka isqabadsiiya hadalka aada maqlaysaan iyo qofka laga hadlayo isqabadsiiya. Markay xaalatu tacajub lala kalanto sida loo kala sameeyo. Walowlaa ay halla maxayba ilxilli samictumuuhu aada maqasheen xadiidka qultu ku odhan weyne maa yakuunu lana nooma cuntanto an natakalama inaan ku hadalo bihaadaka oo Caashaa gobadhaaf samaysa inaan ku hadallo waa nooma cuntanto. Subxaanak, ilaah waa nasahan, waa sifatu tacajub weeye. Inaad yaabtaan bay ahayd ee ma aha inaad hadashaan, inaad yaabtaan bay ahayd ee may ahay inaad ku hadashaan. Haadaa kaasina buhtaan waa been abuurasho cadiim weeye, waa ifki weeye. Buhtaan iyo ifki waa isku macno weeye. Aadaabta kale u fiirsa. Yacidukum ay yanhaakum, wuxuu idinka reebaya Allahu alla, wuxuu idinka reebaya. Yacidukum wuxuu Ilaahay idinka reebaya Allahu alle an tacuuduu inaad ku noqotaan limithlihi xadiidkaas oo kale, runqista hadalkaas oo damiirkana ifkigaad celinaysaa. An tacuuduu inaad ku laabataan limithlihi ay limithli xadiisi ifki, ifkiga xadiidkiisii oo kale inaad ku laabataan abadan weligii. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina qaar mu'miniina oo iimaankiinu kaamil uu yaho run uu yahay, dib ha ugu noqonina hadalkaa isaga ah. Wayubayin Allahu alla wuu idin cadaynaya lakum idinka alaayaat, aayaduu idin cadaynaya. Wallahu allana caliima waa cilmi badane, xakiim. Ilaahayna waa maqaldame, wax walba halkii ku habboonaa somaseef male. Hadalkiisuna waa xikmad, ficilkiisuna waa xikmad Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka iyaduna waa waano kale oo ta'diib kale ina baraya. Waa maxay? Ilaahay wuxuu inaga reebayaa aadaabta inaynu xadiisul ifki, faafinta warka. Insha Allahu culimada casrigan yara faahfaahisaa waxaa ka mid ah Khaalid Sanka, sida horeba idinku sheegi jiray. Maanta waxaa soo kordhay fadaa'iyaad, telefishinno maqal iyo muuqaala, waxaa soo kordhay internet, shabaka cankabuutiyaa soo kordhay, waxaa soo kordhay waxa la wasaa'il tasarufa, maxay wasaa'il ijtimaaciya, Facebook ha noqdo, WhatsApp ha noqdo, barogaraamo ciidiya caalamka ka badan oo dhammaantood maqal iyo muuqaal leh. Waxaas ayaa soo kordhay. Waxaas oo dhan inaad been faafiso. Yacidukum Allahu an tacuuduu limithlihi, waa jiilkii ugu fiicnaa. Culimadu insha Allahu waxay ka hadlaan waxaa la faafay ee weliba gurigii rasuulka laga faafiyey. Tana qora maaha, waa mid ka mid ah. Waxaa ka mid a waxyaabaha laga faafiyey marbuu rasuulku u caroodo dumarkiisa, markaasuu ka dhaarto. Waxaa la faafiyey rasuulku dumarkii oo dhan buu furay. Markaasaa rasuulku meel buu tego, cid ku dhacdo u tagtay saxaabadaa la waayay, ilaa Cumar ku dhiiraday radiallahu, yaa Rasuul Allah, tan Xafsa la yidhahdaa way ku dhibtay. Markaas rasuulku uu sheegay inaanu furin calayhi salaatu wasalaam. Ee waa ishaaca, ma war la faafiyey inuu rasuulku haweenkiisii furay. Taas markaa waa tusaale, tana waa mid kamida warka la faafiyey. War warkan faafintiisa dib ha ugu noqonina.
Warka faafintiisa dib ha ugu noqonina. Ilaah baa idinka hiiliya inaad dib ugu laabataan warka faafintiisa. Maanta waxaa u malaynaysaa qof walba wuxuu baadi doonayaa inuu gaadho malyuun mushaarik, malyuun mushaarik. Waxaa daawaday malyuun qof baa daawaday. Dabeedna maxaa la faafinaya? Faafin beeniba beentay ka xun tahay baa la faafinaya. Waa Ilaahay waxaa maanta idin hortaagan yacidukum Allahu an tacuuduu limithlihi abada. War maanta beentii faraha bay ka baxday. Haddii Rasuulullahi Maxamed munaafiqiintu sidaa dhib u gaarsiisay, waa qeyb waxba kama qabo. Xadiidku maynaan wada dabagelin, laakiin xadiidka waxaa ka mid ahaa Caaishata u soo galay inuu ku yiri Caasha, ee haddaad wax jiraan ma iska toobad keentay cadaabka adduunya, cadaabka aakhira ka fudud. Waatay ugu jawaabi jirtay fasabrun jamiil wallahu mustacaan calaa maa tasifuun. Haddaan idin idhaahdo way jirta, waa i rumaysanaysaa. Haddaan idin idhaahdo ma jirtana, ima rumaysanaysaa. Waayo waxaa daf idin yiri warkii beenta ahaa. Marka Ilaahay wuu inooga digaya maantana dhalinyaradu iyo dadkuba guud ahaan in badan way ku celcelin. Waxaa maanta waa iclaamka reer galbeedka gacanta ku haya, reer galbeedkuna waa gaalo. Ogaada, iclaamkoodu wuxuu ku dhisan yahay ay baa wax qaniinay iyo nin baa ay qaniinay, nin baa ay qaniinay waa been, been buu ku dhisan yahay. Marka beentaa aynu iska ilaalino, Ilaahay masarkeeda inaga kaxeey. Wayubayin Allahu alla idin caddayaa lakum idinka alaayaati aayaat, wallahu alcaliim, waa mid cilmi badan oo xakiim, Ilaahay falsuuba warqabaanka ku haboon caleyh. Aadaabtu way la socotaa. In aladiina duurkii yuxibuuna jeclaysanaya an tashiica inay faafto alfaaxishatu xumaanto, waxa qabiixa ah ee xun inay faafto oo zinadu ka mid tahay, fi ladiina aamanuu kuwa muminiinta gudahooda ku faafto, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun ay mu'limun wax ku xanuujinaya fi dunya adduunyada gudaheeda, waalaakhirati iyo aakhira gudaheeda. Wallahu yaclamu, Ilaah baana cilmi u leh, wa antum idinkuna laa taclamuuna garan maysaan. Sidaa darteed faraddu umuur ilmarimaheena Ilaahay xaggiisa ugu ceshay, tarshuduu waa hanuuni doontaa. Waa tacdiib kale. Waa maxay tacdiib kale? Maxaa ka dhalanaya? Ko faaxisha hadalka baa maqashay, dhegtaadii buu kusoo dhacay, maskaxdaadii buu galay, in yaroo ka midaad ku hadashay. Saddexdaasi way kaa dhaceen. Hadalkii baa maqashay, dhegtaadii baa gacii ku dhacay, wuu dhaafay dhegtii, qalbigii buu galay, dihnigaagii qalbigii buu galay, wuu dhaafay carabkii buu soo gudbo, waad ku hadashay. Saddexdaasi way kaa dhaceen. Maxaa lagaa rabaa? Adab raabic, adabta kale kasii dambaysa maxaa lagaa rabaa? Falaa tudkil fiihi, ishaacada ha badini. Maqaaxidaad soo fadhiisato, maqaaxidaad soo fadhiisataba, falaa tudkil fiihi, ha badini, ka joogso. Aadaabta layna barayo. In aladiina kuwa yuxibuuna jeclaysanaya an tashiica inay faafto alfaaxishatu faaxishadu fi ladiina aamanuu kuwa muminiinta gudahooda, lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin aliimun waxanuujinaya oo fi dunyaa adduunyada gudaheeda. Oo waa maxay baa cadaabkaasi? Qofkii markhaatigii afartaa keeni waaya xadkii baa lagu oogaya, waana la fadeexadaynaya, aakhirana naar baa sugaysa. Wallahu yaclamu, Ilaahayna cilmi buu u leeyay, wa antum idinkuna laa taclamuuna garan maysaa. Walowlaa haddii lala lama la fadlullaahi alla deeqdiisa calaykum korkiina uu yeelay, waraxmatuhu iyo naxariistiisa tii hore lamid tahay, waa inuu toobadda Ilaahay dembigii idinka toobad aqbalay, dembigana Ilaahay idinka dheefay. Wa ana Allaha allana ra'uufun inuu yahay mid idin turis badan, raxiimun oo idin naxariis badan. Hadda lowlaa jawaabteedu way maqan tahay, la halagtum waa halaagsami lahaydeen. Walowlaa haddii lala lama la fadlullaahi alla deeqdiisa calaykum dushiina uu yeelay, waraxmatuhu iyo naxariistiisa, wa ana Allaha allana ra'uufun inuu kii idin turaan badan yahay, raxiimun idin naxariis badan yahay, taasi haddaanay jiri lahayn la halagtum waa la halaagsami lahaydeen. Iyada bilahi Ilaahay baynu ka magangelaynaa subxaana wa tacaala. Waa aadaab kale intee fogeyna waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow. Waxay dhahdaan dadka waxay isku yara Culamada tafsiirku aadaabtaa tirintooda qolada ugu badan waa qolada sagaalka gaadhsiinaysa, tiscatun min alaadaab, aadaabta fiican ka mid ah oo la inagu boorinayo oo aadaabta xun oo laynaga xoojinayo. Tanaa ugu dambaysa, waa tii sagaalaad. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow, laa tattabicuu, ha raacraacina, khuduwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacraacina. Laa tattabicuu, ha raacraacina, khuduwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa. In la raacraaco shaydaanka tallaabadiisa aada raacdaa waa adab xun, shaydaanka tallaabadiisood ka hadhaana waa adab wanaagsan. Waman yatabic, kii raaca, khuduwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ninkii raaca, fa inahu, damiirkana shaydaanka u celi, fa inahu ay shaydaanu, shaydaanku, ya'muru, wuxuu amrayaa, bilfaxshaa'i, waxyaabaha qabaaixda ahee xunxun ayuu amrayaa. Sinadu ka mid tahay faxshaa, wax alla wixii xun oo dhan baa la yidhaha, waa qabiix. Walmunkari ee la diido, caqlan wa sharcan, sharci iyo caqliba la diido ayuu idin amrayaa. Ninka shaydaan dabagala xaguu geynaya? God daran buu geynaya. Godka u daran uu geynaya nooca meel xun buu ku dhigayaa, qabiix. Inaad qabiix noqoto buu doonayaa. Marka walaalka baabkan aynu ka hadlayno ee baabkan la yidhaahdo dhowrsoonida iyo waxaa kasoo horjeeda cafaafka meesha ka baxo, zina meeshay timaado. Zinadu waa faxshaa, waa munkar, qalbigana nuurka way ka daminaysaa dam. Shaydaanka markaa ninkii raaca, hadal iyo ficilba ninkii raaca, labadaasuu geynaya. Markaasaa Ilahay yihi: walowlaa haddii lala-ayay fadlullahi, lamale ee alla deeqdiisa, calaykum korkiina oo yeelay, waraxmatuhu iyo naxariistiisa, maa zakaa, ma daahiriyeen. Waa jawaabtii lowlaada. Maa zakaa, ma daahiriyeen, xaal minkum, xaal uu idinka idinka mid yahay. Maa zakaa, ma daahiriyeen, xaal uu minkum, idinka idinka mid yahay, ay min axadin. Eeg, laba min baa halkaa kuu gashay. Minta hore waa bayaaniya, minta labaadna waa zaa'ida, waa dheera. Maa zakaa, ma daahiriyeen, xaal uu minkum, idinka idinka mid yahay, ay axada, axad Ilaahay ma daahiriyeen. Minta siyaadad ka dhigaysa. Walaakin Allaha, hase yeeshe Alle, yusakii, waa kii daahirinaya, man yashaa, cidii uu doono. Ilaahay hayna daahiriyo dunuubta qarsoon iyo kuwa muuqataba, Allah inaga daahiriyo. Wallahu, ilaahayna, samiicun, kii wax walba maqlaya weeye, caliim, Ilaahay wax walba ogsoon subxaana wa tacala. Marka eeg, dadkii hawshan galay laba qaybood bay ahaayeen: qayb mu'miniina iyo qayb munaafiqiina. Qaybta munaafiqiinta waxaa ugu horeeya ugu muuqdaba Cabdillaahi bn Ubay ibnu Saluul, waa ninkii la yidhi waladii tawallaa kibrahu. Qaybta kale ee mu'miniintaha waxaa ka mid ah dad ku fitnoobay oo dhibaatadaasi dhex galay. Waxaa ka mid ah ninkii shaacirka ahaa ee Xasaan ibnu Thaabit, ee rasuulka gabayaadiisii macruufka ahaa ee rasuulka difaaci jiray. Saxaabigaasi wuu ku simbirraxday, wuxuu raacay warkii maxay munaafiqiinta ayuu raacay, waanu dhex dabaashay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Mistax ibnu Uthaaf ninka la yidhaahdo, oo la yidhi marka Abubakar radi allahu canhu hooyadii ayay habro wadaagahayeen. Marka Mistax oo iyo Abubakar, Mistax hooyadii iyo Abubakar baa habro wadaagahaa. Sidaa darteed silatu rixam ayuu qaraabo ahaan u xiriirin jiray. Nin wuxuu ahaa marka miskiina oo muhaajir ah oo badriya. Waxaa isku darsaday de, waa muhaajir, waa badri, waxa uu kale oo ka qayb qaatay hijradiina waa ka mid ah, miskiinna waa faqiira. Marka Abubakarna wuu quudin jiray, waxbuu siin jiray radia allahu canhu. Ragga meesha ku simbirraxday ayuu saxaabigaasina ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Xamnata binti Jaxshin, Xamna binti Jaxshin, oo ay walaala ahaayeen Zaynab binti Jaxshin ay walaala ahaayeen. Waqtiga iskaga keen koobana siirada, haddaynan dhacdooyinka dib loo raacin siirada, markaad eegto sanadkaa waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ahaa Zaynab binti Jaxshin waxaa furay Zayd ibnu Xaaritha radia allahu canhu. Zayd ibnu Xaarithana waxaa hore loogu yeeri jiray Zayd ibnu Muxamed. Markaasaa la udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Markaasaa Zayd ibnu Xaaritha la yidhi. Zaynab binti Jaxsh markay kala tegeen, tasawaja rasuulu llahi sala allah alay slam baa guursaday. Markaas Zaynab binti Jaxshin laba shay ayay soo kordhisay oo munaafiqiintu ka faa'iidaysteen. Koo, iyada oo ahaa gabadh uu furay wiil mar mararka ka mida la odhan jiray Zayd ibnu Muxamed, oo carabta u arki jirtay inuu la mid yahay inankii la dhalay oo kale. Mar labaadna waxaa kaloo soo kordhay iyada oo ah noqotay haweeneydii shanaad ee rasuulku meheriyo, oo afartii ay dhaaftay. Labadaa fitnaba way ka faa'iidaysteen munaafiqadu. Dadkana afar guursaduu leeyahay, Isaguna afartii wuu ka badinaya. Ishaacaad fara badan ayay meesha faafiyeen oo balaayooyinkii shaydaanka ahaa ayay faafiyeen. Xamana binti Jaxshisna, Zaynab binti Jaxshina waxay ahayd markaa iyaduna sawjadii uu furay Zayd ibnu Xaarisa, iyadana way ka faa'iidaysteen. Inantiisii gabadhii uu furay ayuu guursaday, taana way ka faa'iidaysteen. Marka waxaas oo dhan dhacay ayaa waxaa la kala qaybiyaa haweenka rasuulka, laba loo kala qaybiyaa xagga siirada, oo markaa rasuulka haweenkiisa kooxna waxaa horjoogo oo ahaan jirtay Zaynab binti Jaxshin, kooxna waxaa horjoogo oo ahaan jirtay Caaisha binta Abibakar. Laba kooxood bay ahayn, kooxina ay ku daba fuusho Caaisha, kooxina ay ku daba fuusho Zaynab binti Jaxshin. Xamana oo walaasheed bay la soo safartay, iyaduna halkaasay waxay ka gashay fitnadii ayay ka gashay. Marka waxaa markaas waxaas oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala qolana wuu ka toobad aqbalay, qoladii munaafiqiinta ahaydna sidoodii baa loo daayey. Rasuulku ninkaa raasul nifaaq insha allahu wax xada kama jarin kuwa kale, laakiin siirada iyo axaadiistaba saynu ku hayno xadkii xadulqadfiga ayaa iyaga laga jaray, toobadoodiina waa laga aqbalay. Walowlaa fadlullahi, haddii lala iyo Alla fadligiisu calaykum korkiina uu yeelay, waraxmatuhu iyo naxariistiisa uu korkiina yeelay, maa zakaa ma daahiriyeen xaal minkum idinka idinka mid yihiin min axadin ay axadaa qofna abada weligii, walaakin Allaha sayeeshee Alle yuzakii waa daahirinaya man yashaau cidu doono, wallahu allana samiicun wax walba kii maqlaya weeye, caliim wax walbana Ilaahay kii ogsan weeyaan. Marka markii sheekadii caddaatay ee Ilaahay Caashana uu beri yeelay ayaa Abubakar radi Allahu canhu Mistax go-aan adag ka qaatay oo yihi: ma ninkii aan gacanta ku hayay ayaa aniga sidaa ii galay? Hadii jeer qofka gurigaaga joogaana wuu ka dhib badan yahay qofka meelaha kale kaa jooga. Mistax baa sidaa ii galay, wallahi inaanan koob shaahoo dambe u shubaynin. Fanazala qowluhu tacaala baa soo degay: walaa ya'tali ululfadli minkum. Walaa ya'tali, laba tafsiir baa la saara. Walaa ya'tali ay walaa yaxlif, yaanay dhaaran ululfadli kuwii fadliga u saaxiib ahaa oo minkum idinka ka mida. Fadligaana qowlka raajaxa ahi waa fadligii xagga diinta. Ululfadli kuwii fadliga lahaa oo minkum idinka idinka mida, bimacnaa waa maxay? Dadka kale way ka diin wanaagsan yihiin oo waxay kaga fadilayn xagga diinta, wasacati iyo xagga ballaarka oo maalka ah, maalkiina way kaga fadilan yihiin, diintiina way kaga fadilayn. Waa halkay culammadu yidhaahdaan: maa axsana addiina waddunyaa ida ijtamaca fii rajulin. Maa axsana addiina wadunya, maxaa ka wanaagsan diinta iyo adduunyadu hadday hal nin ku kulmaan? Runtii musaalaha taariikhda galayna Abubakar soo qabo. Abubakar diin iyo iimaan kow dheh, waa ululfadli minkum, maal iyo xool iyo jeebna kow dheh. Marka wuxuu Ilaahay ku jamciyey maal iyo diin fii aanin waaxid. Saxaabada isagaa ugu fadli badnaa bacda rasuulillah. Walaa ya'tali ay walaa yaxlif, yaani dhaaran ululfadli fadliga kuwa oo saaxiiba waa xagga diinta oo minkum idin ka mida, wasacati ballaarka kuwa oo saaxiiba waa maalka, diin iyo adduunyo kuwa Ilaahay uu kulmiyey. An yu'tuu ay lianlaa yu'tuu inaanay siinin ulilqurbaa xigtadoodii, walmasaakiina iyo kuwii baahnaa inaanay waxba siin, walmuhaajiriina iyo kuwii soo hijrooday inaanay waxba siin. Sidaa ayaanay ku dhaaran ay fii sabiili illah, Alla diintiisa iyo iclaa kelimatii usoo hijrooday kuwa inaanay waxba siin yaanay ku dhaaran. Walidaalika saddexda wasfiba waxaa jamciyey baa layidhi Mistax. Qaraabadiisii buu ka mid noqday, miskiin baahan buu noqday, muhaajir fii sabiilillaahi buu noqday, bal sunnada waxaa ugu sugan Badri buu noqday, asxaabtii Beder ayuu ka mid noqday. Walyacfuu ha cafiyaan. Cafigana waxaa inaad raad ka tirtirto dhibaatadaas qalbigaaga wixii ay raad ku reebtay inaad masaxdo. Walyacfuu ha masaxaan qalbigooda waxay ku reebtay. Walyasfaxuu ha ka jeestaan, qoorta ha ka leexiyaan xumaanta laguu geystay, ka jeeso sidii nin arkaya ha iska dhigin. Qalbiga raadkay kaaga reebtana tirtir. Walyacfuu raadka ha tirtiraan qalbiga ay kaga reebtay, cafis masaxaad weeye, masax. Walyasfaxuu ha ka jeestaan oo ha ilaabaan xumaantii ka dhacday. Alaa tuxibuun miyaydan jeclayn an yakfir Allahu lakum, in Ilaahay dembigiina idin dhaafo? Ilahay dembigayga dhaafo, Allahuma akfir lana. Wallahu alla gafuur waa dambi dhaafe, raxiimun waa naxariis badan Rabbi subxaana. Tafsiirka labaadna waynu saarayna. Walaa yactali ay walaa yaqsir, yay ka gaabin.
Walaa ya'tali ay walaa yaqtasib, yay ka gaabsan, ululfadli kuwii diinta u saaxiibka ahaa oo minkum idinkeeda ka mida, waa Abubakar wasacati maalka kuwii u saaxiibka ahaa, diin iyo adduunyo kuwii Ilaahay siiyey, an yu'tuu ay fii an yu'tuu, tafsiirka halkaa waa kala duwanya, fii an yu'tuu inay siiyaan ululqurbaa kuwii xigtada ahaa, walmasaakiin iyo kuwii masaakiinta ahaa, walmuhaajiriina kuwii u hijrooday fii sabiilillah, yay ka gaabin wax siintooda, yay ka gaabin. Walyacfuu waxay xumaanay u geystaan ha cafiyaan, walyasfaxuu ha ka jeestaan. Alaa tuxibuuna miyaydan jeclayn an yakfir Allahu lakum in Ilaahay dembigiina uu idin dhaafo? Wallahu ilaahayna qafuurun waa dembi dhaaf badane, raxiimun oo naxariis badan. Abubakarna radi Allahu canhu markii aayaddaasi kusoo degtay, Mistax wuu hagaajiyey, si wanaagsanna wuu u galay, wax allaala wixii xumaan uu geystayna qalbigiisa wuu ka saaray. Waana sida akhlaaqda fiican ee marka haddii lagu xumeeyo, idfac bilatii hiya axsan. Markaasaa Ilahay wuxuu inoo soo gabagabaynaya subxaana wa tacaala kuwii xumaanta geystay iyo kuwii loo geystay labadaba. Ina aladiina duulkii yarmuuna tuurayay almuxsanaati ay alcafaa'ifi haweenkii dhowrsoonaa, alqaafilaati ee xumaanta mooganaa, almu'minaati ee iimaanka lahaa ee Allihi rasuulkiisa iyo qur-aankiisaba rumeeyey, lucinuu kuwa xumaanta ay bizinaa sina ku ganaya. In aladiina duulkii yarmuuna ku ganaya almuxsanaati kuwii dhowrsoonaa, alkhaafilaati ee xumaanta mooganaa, almu'minaati ee Ilaahay rumaysnaa, bizinaa sina ku ganaya, lucinuu waa la nacdalay fi dunya, adduunyada gudaheeda waa lagu nacdalay, waalaakhirati aakhirana waa lagu nacdalay. Walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn ayay leeyihin. Nacuudu billah. Yowm bay cadaabkaa leeyihin, maalin tashhadu ay markhaatiga ku furi doonto calayhim korkooda alsinatuhum carabadooda, wa aydiihim iyo lugahooda, wa arjuluhum iyo gacmahooda, wa aydiihim gacmahooda, wa arjuluhum iyo lugahooda, bimaa kaanuu wixii ay ahaadeen yacmaluuna qaar sameeya. Waad hadashay soo maha, carabkaaga waa markhaati kugu noqon, gacantaada wax ku qabata iyadaa markhaati kugu noqon, lugtaada wax ugu socoto iyadaa markhaati kugu noqon. Yowma idin baa Ilahay, yowma tashhadu calayhim, maalinta ay ku markhaati furi doonto alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum. Yuwafiihim wuxuu siin doonaa Allahu alla wuxuu siin doonaa diinahum ay jazaa'ahum abaalmarintoodii alxaqa xaqa ahayd, diinahum ay jazaa'ahum abaalmarintoodii alxaqa xaqa ahayd baa Ilaahay siin doonaa. Wayaclamuuna waxaanay ogaan doonaan ana Allaha alle huwa isagu alxaqu uu xaq yahay, caadil inuu yahay, dulmi inuu ka dheer yahay, almubiinu oo cad oo cadaaladiisu cad tahay ayay ogaan doonaan. Ilaahay khaatimada haynoo wanaajiyo. Marka qoladii wax ceebaysay laba u kala saar, qadfiga ka qayb qaadata, qola laga toobad aqbalay oo la jaldiyey oo safkii mu'miniinta dib loogu celiyey, Mistax baa ka mid ah, Xamanaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Xasaan baa ka mid ah. Qoladaa iyaga waa laga toobad aqbalay. Qolo sidoodii loo daayey oo uu ka mid yahay ra'sulmunaafiqiin Cabdillahi bn Ubay bnu Saluul, bal waciidka la yidhi yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim, cadaabkoodii xaggaasaa loogu dib riixay, maalintaasaana waxoodii oo kaamil ah la siin doona. Cabdillaahi rasuulku mataaban qowlka raajaxayna waxaa leeyahay lama xadin, xataa xadkii qadfiga lagama jarin. Siduu rasuulku in la dilo u daayey ayuu qadfigii Caaishana uu ka gooyana u daayay, laakiin taa laga bilaabo baa la yidhi, maalintaa laga bilaabo calankiisii wuu dhacay. Awal intuu jimcahaasi soo taago ayuu odhan jiray, waa rasuulku Ilaahay ii soo diray, raaca rumeey. Maalintaa markuu istaagaa shib waa naga fadhiisan. Maalintaa dabadeed maha, maalintaa dabadeed shiiq damba ma oran. Sharaftiisii way dhacday, bulshada haree indhihiisii oo dhan wuu ku dhacay. Cumar buu rasuulku yihi, Cumaro, maalintii aad lahayd aan dillo, haddaynu dili lahayd maxaa ka dhalada? Bal maanta siduu yahay? Maanta wuxuu noqday xaqiiq. Maalintuu dhintayna waxaa la yidhi markaa rasuulku waxa uu u bixiyey maradiisii hoose. Hadday wax u tarayso 70 jeer baa in ka badan, hadday wax u tarayso Ilaahay waan dambi dhaaf weydiin laha. Markaa gruubkaasi waa gruubkii Cabdillahi ibn Ubay hogaaminayay. Ilaahay toobad kama aqbalin, aakhirana jasaaga taamka ah baa sugaya biidni illaahi. Aayaddaasaynu ku gabagabaynaynaa oo baraa'adii Caasha iyo qayrkeedba lagu gabagabaynayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yiri alkhabiifaat. Laba tafsiir baa la saaraya, labada tafsiir u fiirso. Alkhabiifaatu oo min alaqwaali, waxa xunxun ee hadalka ah. Alkhabiifaatu waxa xun Oo min alaqwaali hadalka ah, lilkhabiifiina wuxuu u sugnaaday dadka waxaa xunxun oo min annaasi dadka ka mid ah. Hadal xun yaa leh? Qof xun baa leh. Waalkhabiisuuna kuwii xunxumaa oo min annaasi dadka ka mid aha, lilkhabiifaati kuwii xunxumaa baa u sugnaatay oo min alaqwaali hadalla ah. Waatayibaatu kuwa wanaagsan oo min alaqwaali hadallada ah, waatayibaatu kuwa wanaagsan oo min alaqwaali hadallada ah, litayibiina kuwa wanaagsan buu u sugnaaday oo min annaasi dadka ka mid ah. Waatayibuuna kuwa wanaagsan oo min annaasi dadka ka midana, litayibaati waxaa u sugnaaday wixii waa wanaagsanaa ee min alaqwaali ah. Marka qowlkaa markaynu qaadano waa maxay? Hadal wanaagsan qof wanaagsan baa leh, hadal xunna qof xun baa leh. Caaisha waa qof wanaagsan, hadal xun ma laha. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool waa qof xun, hadal xun isagu leh. Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Salool hadalka uu faafinayo ee bulshada ku faafinayo ee xun isagaa u awgeysan. Caasha iyo Safwaan waa ka beri. Tafsiirka labaad waa maxay? Tafsiirka labaad u fiirso: alkhabiifaatu oo min annisaa, kuwa xunxun oo haweenka ka mid. Alkhabiifaatu kuwa xunxun oo min annisaai haweenka ka mid, lilkhabiifiina kuwa xunxun buu u sugnaaday oo min arijaali ragga ka mid. Waalkhabiisuuna kuwii xunxumaa oo min arijaali ragga ka mida, lilkhabiifaati kuwii xunxumaa baa u sugnaaday oo min annisaai haweenka ka mida. Waalayibaatu kuwii wanaagsanaa oo min annisaai haweenka ka mida, litayibiina kuwii wanaagsanaa baa u sugnaaday oo min arijaali ragga ka mida. Waalayibuuna kuwii wanaagsanaa oo min arijaali ragga ka mida, litayibaati kuwii wanaagsanaa baa u sugnaaday oo min annisaai ah. Waa nin fiican, haweeney fiican baa ku habboon oo u sugan. Haweeney xunna nin xun baa ku habboon. Markaasaa Ilahay ulaa'ika kuwaa la idiin soo sheegay ee Caaisha ah oo Safwaan ibnu Mucatal oo Abubakar ah oo Rasuulullaahi Maxamed ah iyo intii macooda ah, mubara'uuna waa laga bari yeelayaa, mimaa yaquuluuna waxa ay ka leeyihiin xaggooda, mimaa yaquuluuna waxay ka sheegayaan xaggooda beri baa laga yeelay, Ilaahay baa beri yeelay. Lahum waxay leeyihiin maqfiratun dembi dhaaf, wa risqun bay leeyihiin, waa janno kariimun sharaf la maamuus leh. Ilaahayna dembigeena ha dhaafo, jannadana aynagu arsaaqo. Sala Allahuma